Morla Muqdisho bas ma ku ekeyn doontaa mise?
Walaahi Muqdisho keliya ma aha, weliba dee weliba Africa iyo xitaa ma rabee, world wide baan rabaa inaan ka dhigo, dunida oo dhan inaan geeyo haddii hamigayga sida hadda uu yahay, haddii Ilaahay suurageliyo, insha Allah sidaasaynu ahaan doonta. Kambaniyada adduunida ka jiro mataqaanaa ee lagu leeyahay waa Versace, waa Zara, waa H&M, waa Amazon, waa ee dunida meel kasta uga yaalo, nin unbaa sameeyey, wadan unbuuna u dhashay. Saa darteed aniga waxa aan raba waxaa waaye, waxaan halkan ka raba waa kambani Soomaaliyeed oo dunida oo dhan meel walba ku yaalo.
Okay, wixii raga horta spa-ga Kenyaatiga ay sameynayo, not Soomaali. Waa la iska tagay, waxaas waa la iskala tagay.
Afar ex-yaasheeda ur nafta iiga jireen.
Kuwaasaa keeni rabaa ani. Keen keen keen. Adiga keene. Ani ex weli ogta kuwa kale kula dhaqaynaa.
Ragga Soomaaliya marka la dhaho waxaa waaya timo jaris iyo plus wejiga saabuun looga soo dhaqaayo. Marka waxaan ku bogaadinayaa dhalinyarada inay meeshaan imaadaan.
Ugu dambeyn waxaa la furay Morla qaybteeda spa-ga. Waxaan idin tusi doonaa qaybaheeda kala duwan, soo raaca.
Dayax Dalnuurshe oo ah fanaankanagii inuu geliyo oo haddana caawa tan uu hirgeliyaa waxay noo tahay fursad kale. Siduu isagu u sharaxay, waa meel adeegyo kala duwan ay ka socdaan, qayb dukaamo, timajare, meeshaan haddeer lagu soo daro ayadana masaajka ah. Runtii ganacsigu waa ogtihiin inuu ducaysan yahay. Qofka inuu shaqaysto, shaqo abuuro, dhallinyaro intaan la eg caawa la isu keeno, waxay markhaati ka tahay dadka caawa wejiyadooda halkan joogaan, dhallinyarada quruxda badan, taageerada ay u fidinayaan walaalkood ganacsiga cusub ee uu hirgeliyey. Annaga ka maamul degmo ahaan waxaana dhiirigeliyaal, haddaynaan dhiirigelinayn dadka Dayaxoo kale ah iyo dadka lamidka ah, inaan dhiirigelino, u ducayno, ganacsigooda qayb kala noqono. Qaybtaas hadda hore aan dukaanka iyo dharka iyo wax walba lagu gadayo, timajaraha iyo qaybtan hadda lasoo kordhiyey, waxayna tusaysaa ganacsiga sida uu korayo. Malaha waxaa laga joogaa malaynaa 4 bilood ka hor aan qaybta ugu horreysay xarig jarnay, caawana qaybtii ugu dambeysay ayaan xarig jaraynaa. Qaybo kalena kolley waa lasoo kordhi doonaa, yaana dhihin waa qaybtii ugu dambeysay. Waan u ducaynaynaa, waan ku garab taagannahay, waan ku dhiirigelinaynaa, waan kaaga mahad celinaynaa. Annaga maamul haddaan nahayna waxaana qusaysa macaamiishu waddooyinkay soo mari lahayd oo qurux badan inaan dhisno, ammaanka inaan sugno, inaan wax kasta oo caqabad ku ah ganacsiga aanan xagga jira. Degmada Hodanna waxay ku baraartay oon habeen walba xaflad isugu nimaanaa saaxiibaday, weliba tiktokerka ah iyo baraha bulshada iyo youtuberada. Waxaan idin leenahay degmadan waxay degmooyin kale inkaga duwannahay, habeen kasta dukaan iyo xaflad iyo meel unbaan isla joognaa. TV-ga ganacsiga ruuxiisa waa u mahad celinaa baadiisa, si gooniyay ii tahay fursad inuu habeen walba degmadan iyo ganacsigeeda uu ka sheekeeyo asaga ruuxiisa. Waxaan leeyahay dadka na gaarsiinaya meelaha sarsare aan ka mahad celino.
Ganacsadaha weyn Dayax, kusoo dhawo Ganacsi TV.
Waa ku dhawaay Ganacsi TV, waa mahadsan yihiin. Run ahaantii waa u mahad celinaynaa siday mar walba noo garab joogaan. Waxaana leenahay Ilaahay maaragtaa kheyr ha idin siiyo.
Aad iyo aad. Maanta Morla qaybta u dambeysay waa soo gabagabeynay, waan furnay guud ahaan, furitaan weyna loo sameeyey. Bal dareenkaaga wax yar nala.
Walaahi Morla qaybteedii hadda saldhig u ahayd ee lagu bilaabay ee Muqdisho, qaybtii ugu dambeysay hadda waa iska soo gabagabayno oo marka hore qabyanoo ahayd. Waxa ka dhinaa waxay ahaayeen spa oo ah maaragtaa sauna, steam iyo massage. Waa kusoo darnay, Ilaahay baa mahad iskale. Waqti badan bay naga cuntay, maaragtaa juhdi iyo dadaal badan baa nooga baxay. Ilaahay baa mahad iskale. Markii ugu dambeysay dadaal adiga orod, markii ugu dambeysay wax wanaagsan soo saar.
Aad iyo aad. Morla yaa ka dambeeyey?
Morla dee aniga iyo familkeyga unbaa ka dambeyn. Haddii aniga horta waa aniga mainka, waa aniga mar walba mataqaanaa maskaxda keentay, iyo haddii lagu soo lifaaqmi karana aniga iyo familkeyga unbay noqon karaan.
Maasha Allah. Bal ka waran Morla, Muqdisho bas ma ku ekeyn doontaa mise?
Walaahi Muqdisho keliya ma aha, weliba dee weliba Africa iyo xitaa ma rabee, world wide baan rabaa inaan ka dhigo, dunida oo dhan inaan geeyo haddii hamigayga sida hadda uu yahay, haddii Ilaahay suurageliyo, insha Allah sidaasaynu ahaan doontaa oo adduunka kambaniyada adduunida ka jiro mataqaanaa ee lagu leeyahay waa Versace, waa Zara, waa H&M, waa Amazon, waa ee dunida meel kasta uga yaalo, Nin unbaa sameeyey, wadan unbuuna u dhashay. Saa darteed aniga waxa aan rabo waxaa waaye, waxaan halkan ka rabo waa company Soomaaliyeed oo dunida oo dhan meel walba ku yaalo, ay maaragtaa ajaanib iyo mataqaanaa iyo dadka iskaleba ay yaqaanaan. Finalka meesha aan la doonayna waa meeshaas. Laakiin hadda horta waxaa la yidhi marka hore, marka aad sadaqa bixinayso walaalkaha laga bilaabaa la yidhi, gurigaaga laga bilaaba. Horta bal gurigeena aan dhisno, markaas ay noqonaysaa meelaha kale.
Waa tahay. Dhalinyaro badan oo waxaa jirta fikro badan leh, maxaa kusoo gabagabeynaysaa? Maxaa fariin u reebaysaa?
Dhalinyarada waxaan leeyahay, fakaradiina qof walba fakar wanaagsan haysta ha ka dhabeeyo, ha dadaalo, maskaxdiisa ha tuujiyo, dadaalkiisa iyo fakarkiisa iyo mataqaanaa dhididkiisa ha ku daro, Ilaahayna ha kaashado, salaadana ha dukado, and then wax walba waa iska maaragta wanaagsanaanaya.
Aad umahadsan.
That's what I believe. Ganacsi TV waa mahadsantihiin idinkana sidaa markasta ii garab joogtaan, idinkoo marka horena ila furay, haddana mataqaana ila gebagabeeyey.
Thank you.
Waan rajeynaya meelo badan inaa ila furi doontaan. Waa mahadsantihiin Ganacsi TV.
Aad iyo aad.
Waxaan ku faraxsanaa mar kalena ka soo qayb gala xariijarka Morla Spa, oo dabcan markii hore aan joogay qaybtii markaasi Morla, qaybtii markaa timajaraha iyo qaybtii kale markaas labiskii ragga. Dabcan qaybtan spa-ga waxaan filayaa in Muqdisho nooc markaa la mida midan inaan ku arkin, quruxda marka la fiiriyo qeybaha kala duwan, masaajka, qaybta markaasi xama maqribka, soonada. Dabcan waa mid cajiiba oo aan la dhacay. Waxaan dhihi lahaa Dayaxdar Nuurshe hore u soco insha Allah.
Waxaan ku faraxsanahay walaalkay inuu meeshan kusoo kordhiyey qeyb raggii lagu nadiifiyo, lagu qurxiyo. Waxaan u maleynayaa saaloonada ragga Soomaaliya marka la dhaho waxaa waaya timo jaris iyo plus wejiga saabuun looga soo dhaqaayo. Marka waxaan ku bogaadinayaa dhalinyarada inay meeshan imaadaan, mataqaanaaye ay treatment oo service oo ayagana cajibin doono ay ka heli doonaan insha Allah. Sidoo kale waxaan u hambaliyanayaa walaalkay Dayax. Waxaan leeyahay hambalyo, insha Allah ganacsigaaga Allah kuu barakeeyo, Allah kuu ballaariyo.
Wax weeyaan waa meesha ugu horeysay oo Soomaaliya ku taalo ama Muqdisho ku taalo aan dhihi karno spa leh ama leh, ma garanaysaa, ii sheegay ee sauna, steam room, mataqaanaa massage. Maalintaada hadday waxaa marka waxyaalahan waxay soo kordhiyaan qofka hadduu daalo oo shaqadii, ma garanaysaa, ii sheegay nolosha ee kaa tan badato, waxaa u baahan tahay meel aad ku relax garaysid oo aad jawi yar oo degan oo aamusnaan ku jirto oo macaan aad ku qaadatid. So meeshaan waa meesha haddeertaan nalooga furay magaalada Muqdisho. Marka
Walaalkayga, fanaankayga aad iyo aad u taageero, aad u faraxsanahay. Meesha hadal ma karayso ru'aantii. Caawa qolka masaajka markaa galay waxaa bas dhahay meeshan ha ka bixin, si u macaan tahay, u caraf badan tahay, u qurux badan tahay. Ru'aantii shakhsiyadiisa siday u wanaagsan tahay ee meeshan u qurux badan tahay. Waxaan rajeynayaa inaa imaataan.
Insha Allah waxaa loo shaqayn doonaa ragga Soomaaliyeed, xitaa gabdhaha way ku jiraan, way soo booking garaysan doonaan. Maasha Allah, Allahuma baarik. Kaasaa xarig jarkiisa waaya maanta. Allah barakeeya, dee kusoo dhawaada kuna soo yaaca.
Haddaa Morla ka ogeedeen dharka ragga, timajarihii, markaana waxay soo kordhisay spa-gii. Sidaa iga barateen ba ani haddaa meel tago oo la furaayana qofka ugu horeeyey markaa tijaabada gala ayaa noqdaa. Marka caawo qolka spa-ga mar lii sameeyey tour, aad baan ugu soo helay qaabka loo qalabeeyey iyo qaabka loo dhisay. Sidaa aawadeeda waxaan go'aansaday qofkii ugu horeeyey ee massage halkaa ku samaysto inaan anaga noqdo.